Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa si adag uga hadashay arrimo xasaasi ah oo ku aadan qorshaha la doonayo in looga soo tarxiilo dalka Maraykanka, taas oo dhalisay hadalhayn xoogan. Ilhaan ayaa si weyn uga falcelisay qaraar dhowaan la diyaariyey oo ah in xilka xayuubin lagu sameeyo kadibna loo masaafuriyo Soomaaliya oo asal ahaan ay kasoo jeedo, iyadoo arrintaasi ku tilmaantay inay tahay riyo maalmeed. Sidoo kale waxa ay soo hadal qaaday xiisadda u dhexeysa xubnaha aadka u mayalka adag ee xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka iyo iyada, taas oo sii xoogeysanaysay, waxayna sheegtay in Maraykanka ay u saman yihiin ayada iyo Elon Musk oo ah maalqabeen xubin ka ah dowladda Maraykanka. Hadalkan ayaa yimid iyadoo xildhibaano Maraykan ah ay wadaan qorshe la doonayo in lagu masaafuriyo Ilhaan oo muddo dheer uu xifaaltan kala dhexeeyay madaxweyne Trump, laakiinse hadda xubno kale ay kusoo biireen. Waraysi ay bixisay oo qeyb yar oo ka mid ah ay soo gelisay barteeda X ayay ku sheegtay in iyada iyo xogeyaha waaxda cusub ee dhowaan la magacaabay ee waxtarka xukuumadda Elon Musk ay labadooduba ay yihiin laba qof oo muhaajiriin ah, laakiin aan wax badan ka baran sharciga Maraykanka. Waxaa kaloo ay sheegtay in aanay xaq dastuuri ah u lahayn maamulka Donald Trump inay tarxiilaan ama ay qaadaan dadka sida sharci darrada u jooga Maraykanka. Waxay tilmaantay in loo baahan yahay shuruudo badan oo haddii laga soo gudbo dadka la qaadi karo. Waxay tidhi: "Waxaan leenahay nidaam la maro, waxaan leenahay tallaabooyin la isku hubiyo. Waxaan ognahay in marka dadka loo diyaarinayo tarxiil inay tahay inay hortagaan xaakimka socdaalka," ayay mar kale tiri Ilhaan. Sidoo kale waxaa intaasi sii raacisay: "Waxaan ognahay inay tahay in aad hesho ruqsad soo qabasho oo uu seexay xaakimka socdaalka ka hor inta aadan aadin in qof la soo xiro. Dhammaantood arrimahaasi waa xogta ay dadku doonayaan inay ogaadaan. Kumana noolaan karno meel la iska indhatirayo sharciga oo aan iska indhatirayno nidaamka la maro oo aan abuurayno sidoo kale jawi cabsi leh," ayay tiri Ilhaan Cumar. Hadalkan ee ka soo baxay xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa u muuqda inaysan jirin sharciyad markaasi ka xayuubinaysa xilka loo doortay ee Koongareeska dalka Maraykanka iyo inaan dalka Maraykanka laga tarxiili karin, muwaadinimadeedana aan lagala noqon karin, iyadoo inta badan dadka Maraykanka, gaar ahaan dadka muhaajiriinta, ay qaarkood cabsi ka qabaan in dib looga celiyo wadamadii ay markii hore ka yimaadeen.